Ninkaa Cadnaan siduu tolka uga dhex muuqdo, dhammaanteen baa la doonayaa inaguna inaan uga dhex muuqano. Ninkaasi siduu qurbaha u tegey, hawl kale ma qabo, hawl Makaylun buu ka shaqeeyaa.
Waxaan leeyahay, hadday dal iyo dibadba tahay, qacmahan isqabsano.
Dhalinyaradu ay reerka dhisto oy cududa iyo caqliga ku jira dhalinyarada kuma jiro qof kale baan isleeyahay.
Dee waxaan leeyahay ha la iska warhayo dee Makaylow, ha la iska warhayo dee, iyo dad yar ma niine dee dadka intaasoo dowladood kala degaan nahay.
Kulankan isu xog waraysiga, isbarashada iyo is aragti weydaarsiga ayaa waxaa ku yeeshay guddiga dhalinyarada beelweynta Makayle Habar Cafaan. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd xoojinta wada shaqaynta iyo isbarashada xubnaha guddiga iyo ka tashiga arrimaha muhiimka ah ee tolka. Kulankani ayaa waxaa soo agaasimay Cadnaan Jaamac Cali oo ka mid ah guddiga dhalinyarada beelweynta Makayl, isagoo oona halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay muhiimadda uu kulankani leeyahay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Caawa farxad weyn bay tahay inaan dee guddidii Makayl aan xaggan iskugu imanay. Dee kolley Makaylku waa reer ballaadhan oo degas Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiyaba. Laakiin waxa weye muhiimaddu waxa weeye dee inay sidai reeraha Gadabuursiba ay u nool yihiin aan u noolaano un weeyaan muhiimaddu. Kulankeenan caawana wuxuu daaran yahay oon dee aan iskugu imanay ama aan niigu yeedhay waxa weeyaan inaan isku xidhno dal iyo dibad. Inta xaggan joogta dee waa guddidii Makayl weeyaan. Sharaf bay tahay anoo markii horena ku jiray guddida Makayl, ka tegey, ku soo noqday, caawana aan is aragnay. Hadafkeen iyo xaggaan u soconnona uu yahay sidaan reerkii Makayl u noqon lahaa sidaa reeraheena tolkeena. Sharaf weyn bay tahay. Caawa habeen qaaliya, waa habeen waxa weeyaan dee wejiyo Makayloo badanoo dee in badan aan wada shaqaynay aan dib u kulannay muddo kadib. Markaas muhiimaddu waxa weeye inuu dee reerkiinii Makayl uu gacmaha isqabsado, in maad aragtay aan dee nin walba ninka kale wuxuu ku dhaamo dee uu sheego weeyaan. Dee ceeb maaha in dee laysku imaado, qabyaalad maaha, laakiin inaan maad aragtay isxaal wareysano oon is ogaano oon meel u soconno oo aan noqonno dee dad jihaysan, dee waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay. Wax inaga dhimanna uu jiraa, waxaan qabanayna uu jiraa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin si aad usoo ajiibteen kulankan aan igu yeedhay. Kolley dee waan is xog wareysanay oo waxna waa waxaan halka ka sheegi doonno insha Allah, waxna waa waxaan dee ugu dambeynta sheegi doonno oo qodobadii maad aragtay aan gaadhnay iyo dee tashigeennii iyo waxaan isnidhi, maadaama dee caawan madaxa isgelinay dee guddidii rag iyo dumar bay Makayl. Hadhow tolna dee kulanka wixii ka soo baxay, dhowrkii qodob ee kulanka ka soo baxay, kolley waan inaloo sheegi doonaa ugu dambeynta. Dee waxaan leeyahay ha la iska warhayo dee Makaylow, ha la iska warhayo dee, iyo dad yar ma niine dee dadka intaasoo dowladood kala degaan nahay, laakiin waxaa la isku dhaafay waxa weeyaan isku xidhka. Cid cid ka badan ma jirto, cid cid ka aftahansan ma jirto, laakiin muhiimadda la isku dhaafay waxa weeyaan isku xidhka. Hadday dadku isku xidhnaadaan meelna way gaari karaan, horena waa loo socon karaa. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa inuu noqdo caawa kulankani kulan ka soo baxa midho dhal uu mustaqbalka Makayl ku socon doono insha Allah tacaala. Guud ahaan waan wada salaamayaa, sharaf bay tahay, waan ku faraxsanahay. Dee maanta un maahee, dee waa la isku imanayaa iyo hawshu saasay kusii socon doontaa insha Allah. Qurba joogtii iyo qolyihii aan ka yimid dee Makaylna waxaan leeyahay dee wixii aan halkaa iska nidhiyeen iska weydiinay dee kolley waa kula noqon doonaa. Innagana waxaan igu dardaarayaa inaad dee shaqada halkaa kasii wadaan oo dee inay caawa isku keen dambayso maaha, inaad shaqadii halkaa kasii wadaan oo maad aragtay dee sida aad u socotaan iyo si ka fiican insha Allah aad u socotaan. Haddaan qurba joognahay oon afkii qurba joogta ku hadlayo oon xaggaan iiga yimidayna, dee iyakana maad aragtay warbixintiina waan u gudbin, waa la wada shaqayni, cagta meel baa la wada dhigi. Dee waxaan rajeynayaa guul baan rajeynayaa insha Allah tacaala. Haddii lagu sheego waa la isa sheelaa, haddii lagu sheelana waa la isa sheegaa. Marka xaggan waxaan uga faa'iidaysanaya fursaddan. Dee annagu reerkaygan waxa weeyaan reerihii aasaasay Somaliland baan nahay dee, iyo dee waxaa naga dhashay xaajigii weynaaye Xaaji Cabdilaahi Axmed Good baa naga dhashay oo Somaliland markii Boorama lagu aasaasayay, dee guryahaygaa la deganaa, dee guryaha ilmo good baa la deganaayo, guryaha xaajigaa la deganaayo. Dee manu nihin reer maanta hadhadlaya ma nihineene, dee dowladda Somaliland dad waxaan nahay dee soo gashado, dee dowladdanba dhisay dee. Marka intaasaan ku daraya insha Allah. Xaaji Cabdillaahina Allah ha u naxariisto.
Sidoo kale guddiga ka koobnaa dhalinyarada ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, kuwaasi oo si wada jir ah uga arrinsaday sidii loo dardargelin lahaa howlaha horumarineed iyo midaynta dhalinyarada beesha Makayl. Intii kulanku socday waxaa hadallo kooban oo kala duwan oo ku saabsan muhiimadda wadajirka iyo iskuduubnida iyo doorka dhalinyarada ka jeediyey qaar ka mid ah xubnaha guddiga, kuwaasi oo si weyn u bogaadiyey qabsoomidda kulankani.
Ninkaa Cadnaan siduu tolka uga dhex muuqdo, dhammaanteen baa la doonayaa inaguna inaan uga dhex muuqanno. Ninkaasi siduu qurbaha u tegey hawl kale ma qaban, hawl Makaylunbuu ka shaqeeyaa. Maadaama hawsheenna uun dal iyo dibadba uga shaqeynaya, innaguna waxa weeye waa inaanu ku dayanno. Waxaa kaloo soo raaca Axmed Xasan Cali Bulaale, Axmed Cali Bulaale jooga, isna qurbaha ka yimid. Labadaa nin, ninkaasaa weliba maanta xalfadda iska leh oo inoo yeedhay. Marka waxa weeye dee waxa uu inoogu yeedhay inaynu dareenno, walaalahayow, marka laynoo yeedho codku ina soo gaadho in inaguna ajiibnaa loo baahan yahay. War maanta awrkeennaynu raranaynaa, waxaa loo baahan yahay dee ninkii dhigaan helaya iyo ninkii dhig helayowba, dee awrkeenaasaynu raanta raranaynaa, xiniyaheenaan fuulaynaay. Waxaa loo baahan yahay inaynu waddanka dee waxa ka jira waad ogtihiin, siyaasad hadday tahay iyo hadday saami qaybsi tahayba, waxaa loo baahan yahay inaynu iscaddayno ciddaynu nahay inagu. Ciddaynu nahayna waxa weeye niman dee Maxamuud Subeer aynu nahay inagu. Dee Maxamuud Subeer cir iyo dhul meel uu ku nool yahay dadku way isweydiinayaan. Dadka qaar baa Maxamuud Subeerinka markaanu miidiya lagama maqlo isweydiinaya Maxamuud Subeer waayo, dee dad u hadlee la waayey.
Anu waxaan u qabaa aqoontii waddankuba iyo bilicdii waddankuba inaan inagu nahay. Dadka wax la weydiinaya, khibradaha soo saaraya, inaan inagu laynaga faa'iidaysanaya, inaguna teeniya aasnay. Waxaan leeyahay dhalinyarta, war dadku markuu qacmaha isqabsadunbuu dee wax yahay, inta kale waxba iskuma ahin dee. Waxaan leeyahay hadday dal iyo dibadba tahay, qacmahan isqabsanno. Aragtida dadka bini'aadanku ee kula matala hay arkayaan han aragna dee. Waxa weeye halkaa taagan tahay dee meelun bay kula taagan yihiine, kaama aragti dheero, kaama aqoon baas. Maanta wax waddanka waxaa jira in hadday ciidan tahay, hadday dowladda dhexdeeda tahay, in rag kula mid yahay ku nool yihiin oy kursiyada haystaan, adigay taal kuma gaadhsiin waayin dee. Siyaasaddaada iyo aragtidaada ayaa ku hakisay. Waxa weeyaan war dad mida oo isku aragtiya oo tayadeedu meel tahay waa inaynu noqonno.
Ilaahay baa mahadle madashan quruxda badan la iskugu keenay. Ta xigta waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada oo hadafkaasi galay inay isku keenaan dhalinyarada guddida ah. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ugu horeeya Cadnaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada, horta maanta dunida waxa ka shaqeeya ama horumarkeeda waa dhalinyaro, rag iyo dumarba. Haddii maxay heedaanay dhalinyaradu ay reer ka dhisto oy cududda iyo caqliga ku jira dhalinyarada kuma jiro qof kale baan isleeyahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada tolka u soo jeestaan.
Mowqifka aan iskugu imanay meesha horta intan waan ka fara badannahay, dumari iyo rag, intan waan ka fara badannahay, laakiinse waxa weeyaan mar walba waa inaan codkeena baahino. Waxaan u baahannahay iyo maad aragtay halka aan doonayna hiigsano waa inaan xoogga saarno, Ilaahayna aan tala saarano.
Gebagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray qodobo iyo go'aano kala duwan oo lagu horumarinayo howlaha guddiga iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta xubnaha. Qodobadaasi ayaa waxaa halkaasi ka akhriyey Cabdisalaan Axmed Ibraahim oo ka mid ah mas-uuliyiinta guddiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shirku kulanku Dhallinyarada beelaha Makayl waxaan iskugu nimidnay kulan xog iswaraysiya guddiga beesha Makayl, waxaana ka soo baxay qodobadan ee muhiimadda ay leedahay adkaynta iyo midnimada iyo wadajirka beesha, iyadoo laga duulayo wax isku haanshaha iyo nabad, wax wada lahaanshaha iyo isku haynta beesha iyo horumarinta bulsho, dhaqan iyo dhaqaale. Laba, kulanku wuxuu daaranaa in la xoojiyo siyaasadda matalaadda gobolka iyo taageeridda xubnaha nagu matalaa xukuumadda beesha Makayl. Qodobka saddexaad, soo dhoweynta qaybo ka mid a qurbo joogta beesha Makayl oo nagala soo qayb gashay guddiga dhallinyarada beesha Makayl kulanka iyo xog iswaraysi xaaladda dalka iyo dadka iyo deegaan ahaanaan ku nool nahay. Qodobka afraad, iskaashiga iyo wada shaqaynta iyo isku duubnaanta tolnimo in la dhiirigeliyo oo kor loo qaado isku xidhnaynta bulsho ahaan dal iyo dibadda beelweynta Makayl, iyadoo laga duulayo horumarinta deegaamada iyo degmooyinka iyo dalkaba. Qodobka afraad, adkaynta midnimada tolnimo iyo talabixinta iyo tusaalaynta, iyadoo laga duulayo in la horumariyo bulsho ahaan iyo aqoon ahaanba dhallinyarada beesha Makayl. Qodobka ugu dambeeya shanaad, in la xoojiyo joogtaynta guddiga iyo qurbo joogta dhallinyarada beesha Makayl, iyadoo laga duulayo in gacmaha la isqabsado oo la wada tashado si loo horumariyo dhallinyarada iyo tala wadaagga beelnimo, iyadoo la xoojinayo wax isku haanshaha iyo wadajirka ummadeed ee beelweynta Makayl.
Amiin Sayid Caateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.